بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله على إحسانه، وشكرا له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعيا إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaali waa idin salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxana wataala qof walba meeshiisa ha ku xifdiyo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta videoga waxaa ku wadaa qiyaamu leylka, macnihii qiyaamu leylka sida loo tukado walaalaha qaaliga ah, iyo inta ragco la tukado qiyaamu leylka, waqtiga ugu fadli badan ee qiyaamu leylka la tukado, iyo walaalaha qaaliga farqiga u dhexeeya qiyaamu leylka, witirka iyo shafciga oo dadku isku khaldaan, iyo walaalaha qaaliga ah fadliga iyo ajarka qiyaamu leylka uu leeyahay, iyo walaalaha qaaliga ah waxyaalaha ku kaalmeynaya qofka mu'minka ah qiyaamu leylka. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Like fara badanna ii saara si walaalo badan u gaaro oo uga faa'iidaystaan walaalaha qaaliga ah. Walaalaha qaaliga ah, qiyaamu leylku waa sharaful mu'min, waa qofka mu'minka sharaftiisa, waana salaatan ugu fadli badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Salaatan ugu fadli badan waa qiyaamu leyl marka laga reebo salaada faralka ah. Qiyaamu leylka walaalayaal waa salaad cajiiba. Qofka tukada oo macaanka dhadhanka uga taga, hurdada macaansigeeda uga taga, oo Ilaahay subxaana watacaala kulankiisa aado oo qiyaamu leyl usoo kaca, Ilaahay subxaana watacaala ajara cajiib ayuu u diyaariyay. Weliba ajarada uu qariyay Ilaahay subxaana watacaala aayaada Qur-aan inuu kugu sheegayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Like fara badanna iyo saaraysa walaalo badan u gaaro ay qiyaamu leylka u tukadaan. Videoga haddaa dhegaysatidna mar dambe kama tegi doontid qiyaamu leylka, ee si fiican ugu dhag raarici, videogana dhammayso, maasha Allah, si fiican ugu tadabur, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Sidee baa loo tukadaa qiyaamu leylka walaalaha qaaliga? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: salaatu leyl, salaada habeenkii la tukado, muthnaa muthnaa ayuu dhahay, laba laba weeye, laba labaa loo tukadaa. Fa idaa ra'aytu ina subax yudrikuka, haddaa aragto subaxii inuu kusoo haleelay oo soo dhow yahay, oo macnihii salaadii subax soo dhowdahay, fa awtir biwaaxida, hal ku witri ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cumar ayaa weydiiyey, wuxuu ku dhahay: kelmadda muthnaa muthnaa maxaa ka wada, rasuulka Ilaahayo? Yacni laba ragcadood baa tukanaysaa, waa salaamo naqsanaysaa, laba ragcadood baa tukanaysaa, waa salaamo naqsanaysaa. Sidaa weeye muthnaa muthnaa. Waxaa loo tukanaya laba labo, laba kastoo salaada, laba ragcadood oo kastana waa la salaamo naqsanaya walaalaha qaaliga ah. Sidaasuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale sayidina Ibnu Cabaas, Allah ka raali noqdee, ayaa wuxuu yidhaahday: nabiga calayhi salaatu wasalaam anoo la jooga, wuxuu nabigu tukaday, wuxuu tukaday laba ragcadood, uma ragcatayn, uma ragcatayn, uma ragcatayn, uma ragcatayn. Meeqa ragcadood tukaday? Shan buu tukaday nabiga calayhi salaatu oo ragcatayn ah. Maxay noqonayaan? 10 ragcadood bay noqonayaan. Uma awtar, wuu witriyey nabigu oo saddex ragcadood buu ku witriyey. Maxay noqonayaan markaas witrka uu ku daray? 13 ragcadood buu tukaday nabigu qiyaamuleyl, witrkii oo saddexdaa ragca iyo 10 ragcoo tukaday. Uma dajac, wuu seexday rasuulkuu dhahay, xataa aataau lmu'adin, ilaa mu'adinkii ka yimid. Nabigu wuu hurday oo wuu seexday. Fasallaa ragcatayni khafiifatayn, wuxuu nabigu tukaday markuu mu'adinka yimid oo adimay oo salaaddii subax la adimay, laba ragcado oo khafiif ah, macnihii qiraa'o yar uu ku tukaday buu tukaday nabigu.
Labada ragcadooda khafiifateynka waa sunnadii fajarka, sunnadii salaada subax, walaalaha qaaliga ah.
Uma kharaja, wuu baxay nabigu, fasallaa subax, subaxii buu tukaday buu lahaa. Marka halkaa waxaan ka baranay nabigu inuu 13 ragco tukaday baan ka baranay walaalaha qaaliga. Marka inta ragco oo qiyaama leylka la tukado waa 11 ragco iyo 13 ragco. Intaas way sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Marka maasha Allah, sidaasa ugu dayan karnaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin adiga inta awoodaada baa tukan karnaa walaalaha qaaliga. Culamada saasay isku raacsan yihiin. Waxaana ugu yar oo la tukado waxaa weeye hal ragco baa ugu yar walaalaha qaaliga oo la tukado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alwitrun xaq, witrku waa xaq buu dhahay. Faman shaaa awtira bisabcin, qofkii toddoba raba ha witriyo. Waman shaaa awtira bikhamsin, qofkii shan witrinaya ha witriyo. Waman shaaa awtira bithalaasa, qofkii saddex ku witrinaya ha ku witriyo. Waman shaaa awtira biwaaxida, qofkii ku witrinaya hal buu tukan karaa. Ma fahanteen? Salaad marka ugu inta ugu yar ee la tukado waa hal ragco oo markaas witri weeye walaalaha qaaliga.
Sidoo kale, walaalaha qaaliga, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu istaago, min alleyli, habeenkii hadduu usoo kaco qofkiina, qiyaamu leyl inuu tukado, falyaftaftixa, ku furfurto, salaatahu, salaadiisa, biragcatayna khafiifatayn, laba ragcadood oo fudud ha ku furfurto, waayo salaadii way kuu fududaanaysa. Qofka marka hore kasoo kaco hadduu qiraa'o dhaadheer galo iyo hadduu qiraa'o fudud ku furfurto way kala duwan yihiin, walaalayaal. Maasha Allah, ka faa'iidaysta. Maxay ku kala duwan yihiin qiyaamu leylka, shafciga iyo witrka, walaalaha qaaliga? Qiyaamu leylka, walaalayaal, waa salaad sunno ah oo habeenkii la tukado. Salaad sunno ah weeye, walaalaha qaaliga, oo habeenkii la tukado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 8 ragcadood buu tukaday. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, nabigu 10 ragcadood buu tukaday. Marka qiyaamu leyl kuwaasaa la dhahaa, walaalaha qaaliga ah. Ama witrka, walaaliya, waa ragcadda keliya ee ugu dambeysa salaada qiyaamu leylka, walaalayaal. Haddaba, walaalaha qaaliga ah, witrka horey waxaan kugu soo sheegay in 7 la witriyey, 5 la witriyo, 3 la witriyo, 1 la witriyo ayaan idin soo sheegay. Haddaba, walaalaha qaaliga ah, witrka ragcadahaas la socda halka ragco ma aha witrkii, halka ragco bes ayaa witrka ah. Ragcadaha lagu kabaya marka ayaa shafciga noqonaya, sida culimmada isku raaceen, walaalaha qaaliga ah. Shafciga, walaalaha qaaliga, tusaale ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukaday 10 ragcadood buu tukaday, sida xadiiska hore kugu soo sheegay. 3 buu witriyey. Saddexdaas ragcadood ee witrka ee macna uu ku witriyey, saddexdaa ragcadood, walaaliya, labada ragcadood oo hore waxaa lagu tukadaa Suuratul Aclaa iyo Suuratul Kaafiruun. Labada ragcadood ayaa la dhahaa shafci, walaalaha qaaliga ah. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Inaa fahanteen baan rajeynayaa. Isku soo wada duuba, walaalayaal, witirku waa halka ragceed u dambeysa qiyaamuleylka, halkaa ragco weeye. Inta kale, ragcadooyinka kale oo badanna waxaa weeye qiyaamuleyl. Labada ragcadood ee witirka la socotana shafci ayaa la dhahaa. Inaad ka faa'iidaysateen baan rajeynayaa. Haddaba, walaalaha qaaliga ah, shafciga iyo witirka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaartay Suuratulfajar waxaa weeye, walaalaha qaaliga ah, labada ragcadood ee suurat lagu akhriyo, saddexda ragcadood laysku witriyo, halka ragca witr la dhahaa. Labada ragcadood ee la socota ee Suuratul Aclaa iyo Suuratul Kaafiruun lagu kala tukado oo sunnada nabigeena ka sugan calayhi salaam, labada ragcadood ayaa la dhahaa shafci. Halka ragcana waxaa la dhahaa witr baa la dhahaa, walaalaha qaaliga ah. Haddaba, walaalaha qaaliga, waxaa lagaa rabaa witrka haddii aad tukatid cishaha kadib inaad aakhiruleyl inta soo toosid witir kala tukatid, lagaagama baahna. Sidoo kale, walaalayaal, witirku cishaha kadib la witriyo fadli weyn buu leeyahay oo ajaro cadiim ayaa ku jira, walaalaha qaaliga ah. Inta aadan seexan haddaba witri. Fadliga cadiimka uu ku jira, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay Abi Hureyre: awsaani khaliilii, saaxiibkay ayaa iyo khaliilkayga, saaxiibkay baa wuxuu ii dardaarmay buu dhahaa, bithalaasa, saddex buu ii dardaarmay, siyaamu 3 ayaam, inaan 3 bari, min kulli shahr, bil kasta ka soomo, wa ragcatay duxaa, iyo laba ragcadood oo salaata duxaa, wa an awtira qabla an anaam, intaana seexan inaan witriyo buu dhahay. Waqtiga ugu fadli badan ee qiyaamu leylka la tukada, walaalaha qaaliga ah, axbaabi fillah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo furay oo Ilaahay subxana wataala inoo fududeeyey daacaadka. Ilahay inoo fududeeyey, wuxuuna inoo furay Ilaahay subxana watacaala albaabada khayrka ayuu Ilaahay subxaana watacaala inoo furay, walaalaha qaaliga. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wascahaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay naf laguma kalifo ilaa waxay iyada awooda ma ahani. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalihi, uu inoo sharciyeeyey nabiga qiyaamu leylka xilligiisa, walaali, waxa weeye cishaha wixii ka dambeeya ilaa salaada subax laga gaarayo, walaalaha qaaliga ah. Salaada subax wax yar ka hor weeye, walaalaha qaaliga ah. Haddaa rabtid, walaalaha qaaliga, waa soo horumarsan kadhaa, haddaa rabtidna waa dhigan kadhaa, labadaba way ku habboontaa, walaalaha qaaliga ah. Amaa qofka mu'minka ee himmatul caaliya, himada sare leh, walaalaha qaaliga, ee raadinaya waxa ugu fadli badan raadinaya, xilliga ugu fadliga badan ee qiyaamuleylka waa aakhiruleyl, waa habeenka aakhirkiisa weeye, walaalaha qaaliga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: man khaafa minkum, qofkii ka baqo idin ka mid a, an laa yastayqid, inuusan soo baraarugay, min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa, falyutir, ha witriyo, min awali leyl, habeenka awalkiisa ha witriyo, habeenka awalkiisa qiyaamu leylka ha tukado qofkii ka baqaya inuusan soo kicin. Uma la yarqid, ha iska seexdo, dhahay nabiga calayhi salaam. Waman damaca minkum, qofkii damca, an yastayqid, inuu soo kaca, min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa inuu soo kacana, falyutir, ha witriyo, min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa. Fa ina qiraa'atu aakhiri leyl, habeenkii aakhirkiisa qiraa'ada la akhriyo oo macnihii salaada qiyaamu leylka Qur-aanka lagu dhex akhriyo, maxduuratun, malaa'igta ayaa xaadir ah.
Wadalika afdal, xilligaasaana fadli badan buu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka himatul caaliya leh waqtigaasa ka faa'iideysa, walaalayaal. Marka xilligaas ayaa ugu fadli badan, walaalaha qaaliga ah. Salaatan ugu fadli badan markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegaya, wuxuu salaatan axabu salaa, salaatan loogu jecel yahay, ila Allahi salaatu Daa'uud weeye, nabiyullaahi Daa'uud salaadiisii. Kaana wuxuu ahaa Nebi Daa'uud yanaamu nisfu leyl, habeenka barkiisuu seexan jiray, wayaquumu thuluthahu, markii saddex meelood loo dhigo habeenkii buu istaagi jiray, wayanaamu sudusahu, afar meelood marka loo dhigana meel buu seexan jiray. Qiyaamu leylka, walaalaha qaaliga, fadligaasuu leeyahay. Salaada qiyaamu leylka waxa ugu weyn oo lagu helo waxa weeye albaabada khayrka ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku furayaa, waana sababta Ilaahay subxaana watacaala dunuubta ku dhaafo, waana sababta albaabada khayrka Ilahay subxana watacaala kugu furayo. Mucaad ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la dardaaray, wuxuu lahaa: alaa udilka, ma ku tusiyaa, calaa abwaabi alkhayr, albaabada khayrka ma ku tusiyaa? Asawmu ljunna, soonku waa gaashaan, wasadaqatu tudfi'u qadi'atan kamaa yudfi'u almaau nnaar. Wuxuu dhaha sadaqada waxay damisaa gafafkay damisaa sida biyuhu dabka u damiyaan. Wasalaatu rajul min jawfi lleyl, salaada uu tukado qofku jawfu leylkana ayadana albaabada khayrka ayaa lagu furaa, maasha Allah. Sidoo kale, walaalaha qaali, qiyaamu leylka waa sababta jannada lagu galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaa ayuhannaasu, dadow, ifshuu salaamu baynakum, salaantii dhexdiina ah faafiya, wa idcimu dacaan, dadkana quudiya masaakiinta, wasiluu arxaam, raximkana xiriiriya qaraabada, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, tukadana dadka iyagoo hurdaan, tadkhulu jannata bisalaam uu dhahna, jannada waxaad ku galaysaa nabadgelyo. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii habeenkii soo kaca nimcada jannada inuu haystaba. Walaalaha qaaliga, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: ina fi ljannati khurufun, jannada waxaa ku yaala guri, qol baa ku yaala, turaa duhuuraha min buduuniha, waxaad ka arkaysaa gudihiisa, banaanka ayaad ka arkaysaa, wa buduunaha min duhuuriha, gudaha markaa gashidna banaanka haddana ka arkaysaa. Faqaama caraabiyun, nin reebaadiyaa baa istaagay, faqaala wuxuu yidhaahday: liman hiya yaa rasuul Allah, yaa iskale qolkaas iyo gurigaas? Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: liman adaaba alkalaam, qofkii hadalkiisa wanaajiya, wa adcimu dacaam, sadaqana baxsado, masaakiinta quudiya, wa adaamu siyaam, soomana, wa sallaa billeyli wannaasu niyaam, tukadana salaada dadka iyagoo hurdaan, qofkaasaa iskale buu dhaha gurigaa qiimaha badan, walaalaha qaaliga. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, fadliga uu leeyahay qiyaamu leylku waxa weeye, walaalaha, fursad weyn oo aad Ilaahay ku weydiisan karto wax kasta ood u baahan tahay, amri dunya walaakhira, amar adduunyo ku salaysan iyo aakhiraba. Ilaahay subxana wataala hadaa ku weydiisato, Ilaahay subxana wataala uu ku siinayaa. Xilligaa waxaa ku jira thuluthul akhiirka, maxaa sheegay, mustajaabu ducaa ku jirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Jaabir bin Cabdillah uu ka warinaya, nabiga wuxuu yidhaahday: samictu rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina fi lleyli saaca, habeenka waxaa ku jira saacad, laa yuwafiqahaa rajulun muslim yas'alu Allahu khayran min amri dunya waalaakhira, ma waafaqo qof muslim ah oo macnihii khayr weydiisana Ilaahay adduunyihii aakhiraba, ilaa cadaahu iyaah, Ilaahay buu siinayaa. Wadalika kula leyla, saacaddaasna habeen kasta ayay ku jirtaa buu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaba, walaalaha qaaliga, fursadda cadiimka aan ka wada faa'iidaysano, walaalaha qaaliga. Haddii dhibaato ku haysato, humuum ku haysato, haddii faqri ku hayo, haddii xanuuno ku hayaan, haddii awlaad la'aan ku hayso, haddii imtixaano ku hayo, haddii ibtilaa ku hayo, haddii lagu dulmiyey, kulli Ilaahay subxaana watacaala u bandhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono, walaala. Habeenkii soo kac, sujuudda ku dacayso, salaadaha markaad laba ragcadoodba tukatidba Ilaahay bari, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono, wuu kaa dulqaadi doona, walaala, wuuna kaa faydi doonaa umuurahaagan. Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu dabari doonaa, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waa kariim, waa deeqsi, mana khasaariyo, walaalaha qaari. Ciddii Ilaahay u tagtaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waa wanaagsane. Ha laga faa'iidaysta, walaalaha qaariga, xilliga cajiibka. Fadliga uu leeyahay qiyaamu leylku, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka mid ah dadka saalixiinta ah inaan shabahno oo ku dayano, walaalaha qaaliga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: calaykum biqiyaami lleyl, korkiina waxaa ahaaday qiyaamu leyl, inahu da'bu saalixiina qablakum, waxaa weeye dadkii wanaagsanaa idinka horreeyey baa macnihii looga daydaa, waquribaatin Allahi tacaala, Ilahay baa ugu dhowaanaysaa, wamanaahatun can alithmi, dembiguu kaa reebaya, wa takfiiru lisayi'aat, xumaantaa lagu dhaafaya, wamaradatu lidaa'i can iljasad, jirka ayuu wuxuu ka ilaalinaya xanuunka.
Sababta kale, walaali, qiyaami leylka addoonku wuxuu ka dhigayaa mid shukriye ayuu ka dhigayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam si u taagan yahay oo qiyaami leyl ugu taagan yahay ayaa lugaha daldalaaci jiray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Umuna Caisha ayaa waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay, adoo dembigaaga hore iyo kii dambaba la dhaafay lugahaagii ku daldalaacaya." Wuxuu dhahay: "Afalaa akuuna cabdan shakuura? Miyaan ahayn addoon Ilaah u shukrinaya?" Marka waxaad ka mid noqonaysaa haddaa qiyaamu leylka usoo kacdo kuwa shaakiriinta Ilaahay subxaana watacaala ku shukriya. Xaggee ka joognaa, walaalaha qaaliga, annaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisa hore la dhaafay, dembigiisa dambaa sidaas dhahay, walaalaha qaaliga ah? Sidoo kale sababta qiyaamu leylka uu leeyahay oo kale, walaalaha qaaliga, waxa weeye qofka qiyaamu leylka soo kaca min alqaafiliina kuma jiro, kuwa hilmaansan Ilaahay subxaanahu watacaala ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: "Man qaama bicashari aayaat", qofkii ku istaaga 10 aayadood, "lam yakun min alqaafiliin", kuwa hilmaansan ma kamid ahan. "Waman qaama", qofkii ku istaaga, "bimia aaya", 100 aayadood qofkii ku istaagana, "kutiba min alqaanitiin", kuwa qaanitiinta daacada badan baa lagu darayaa. Kale, walaalaha qaaliga, dadka qiyaamu leylka tukadaa ajara cadiim ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala u diyaariyey. Weliba Ilaahay subxaana watacaala wuu u qariyay, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Tatajaafaa junuubahum", waxay ka ilaaliyeen jambigoodii, "can ilmadaajici", hurdadii bay ka ilaaliyeen, "yadcuuna rabbahum", ayagoo Ilaahay baryaya, "khawfan", ayagoo ka baqaya Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubaadkiisa, "wa damcan", damcaya oo raba jannadiisa iyo ajarkiisa, "wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun", ayuu Ilaahay dhahay, wixii aan ku irsaaqinina way nafaqaynayeen oo dadka masaakiintaa bay siinayeen. "Falaa taclamu nafsu", nafi ma oga buu dhahay Ilaahay, "maa ukhfiya", waxa ku qarsoon, "lahum", oo shay ah oo "min qurati acyun", indha ay ku qabowsadaan, "jazaa'an", abaalmarin, "bimaa kaanuu yacmaluun", waxay camal sameeyeen ayaa laga abaalmarinayaa. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, sababta kale ee qiyaamu leylka fadligiisa waxa weeye sharafulmu'min, qofka mu'minka sharaftiisa weeye. Sayidina Jibriil asagoo la hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Iclam", ogow, "ina sharafu lmu'min qiyaamun billeyl". Wuxuu ku dhahay: "Waxaad ogaataa sharafka qofka mu'minka waa qiyaamka." Walaalayaal, kuwaani waa fadliga qiyaamu leylka. Haddaba intaas iyo in ka badan oo fadli ah ayuu leeyahay qiyaamu leylka, walaalaha qaaliga. Haddaba nafsadaada ha ka xarimin fadliyaasha cadiimka, walaalaha qaaliga ah. Markastee ku dadaal oo macnihii ku kaalmayso oo dadaal oo waqti hore seexo, qiyaamu leylka saa ugu kacday, walaalaha qaaliga. Waxyaabaha kugu caawin kara qiyaamu leylka inaad soo kacday waxaa weeye: ku bilow qiyaamu leylka markaa bilaabaysa ragcado yaryar ku bilow, qiraa'a fudfudud ku bilow, si macnihii nafsadaada ula qabsato, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale habeenkii xilli fiican seexo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yakrahu nawmun qabla alcishaa wa xadiidu bacdaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalaha qaaliga, wuxuu karahsan jiray in macnihii cishaha kahor la seexdo. Wuxuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam sheekada ka dambaysa bacda alcishaa ayuu karaahsan jiray nabiga calayhi. Haddaba, walaalaha qaaliga, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemayay markuu cishaha kadib haddii sheeko bilaamato daacaadkiibaa dhumaya. Marka cishaha kadib ha sheekeynina, nabigu wuu karaahsan jiray. Annagana sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan raacno, walaalaha qaaliga wey. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, Aayatul Kursi ayaa la akhristaa markaa sii seexanaysid, waayo way ku xifdinaysaa Aayatul Kursi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man qara'a Aayatul Kursi", qofkii Aayatul Kursi akhriya, "fi leyli", habeenkiisa, "lam yasil calayhi min Allahi xaafid", ma ka suulay Ilahi subxana wataala inuu xifdinayo maahane. "Walaa yaqrabu shaydaana xataa yusbix", shaydaankuna uma soo dhowaanayo ilaa uu ka subaxaysto. Marka waxaa markaa sii seexanaysa adkaartaada lagu daraa Aayatul Kursi, walaalaha qaaliga. Markaas qiyaamu leylka waa usoo kacaysaa, shaydaankaaba qaalib noqonayo. Marka waa kaas. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, labada aayadood ee Suurat Albaqara u dambeeya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: "Man qara'a biaayatayni min aakhiri suurati Albaqara fi leyli kafataah", way ku filan tahay. Waxay uga filan tahay shayaadiintii, wax walba oo dhibaa way uga filan tahay, walaalaha qaaliga. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, qofku markuu seexanayo cunno badan inuu cuno lama rabo. Luqmaanulxakiim ayaa wuxuu yidhaahday: "Qofkii calooshiisa cunto ka buuxiya, hurdadiisa way badnaanaysaa, fakarkiisuna wuu yaraanayaa, xubnihiisana way daalayaan." Qofka markuu sii seexanayo cuno badan inuu cuno looma baahno, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale, walaalayaal, iska ilaaliya macsida. Macsida, walaalaha qaaliga ah, raxmadda Ilaahay subxaana watacaala way kaa fogeynaysaa. Axbaabi filaah, nin baa wuxuu u yimid baa la yidhaahday Imaamu Xasan Albasri, Allah ka raali noqde. Wuxuu yidhaahday: "Yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, innii ubiitu macaafi, Anoo caafimaad qaba ayaan baryaa oo waagu ii baryaa. Wa axabu, waxaan jeclahay, qiyaamu leyl, qiyaamu leylka ayaan jeclahay. Maa lii laa aquum, maxaan qiyaamu leylka ugu kici waaye, buu dhahay. Faqaala Xasanu Lbasriy, Xasanulbasri wuxuu ku yidhaahday: qayadtuka dunuubuka, waxaa ku xiray, buu dhaha, dembiyadaada ayaa ku xiray. Haddaba walaalaha qaaliga, halkaa waxaa ka fahmaynaa oo ninka caalimka inoo sheegay in macnihii dembiyada ay kaa xirayaan, macnihii cibaadaadka inay kaa qabanayaan. Marka dunuubta waa la iska ilaaliyaa. Reer TikTok, TikTok baan dhega fiirsanayaa, qiyaam leyl baa usoo kacayaa, qayadtuka dunuubuka, dembiyadaada ku xiraya, iska ilaaliya. Marka walaalaha qaaliga, sidoo kale walaalaha qaaliga, qiyaama leylka waxyaalaha kuu kaalmeynaya waxa weeye ahwaalu lyowm alqiyaama, qofku inuu maalinka qiyaame uu macnihi niyadiisa ku jirtaa ahwaashiiyo dhibaatada lala kulmayo maalinta qiyaame, Ilaahay hor istaagaysid, Ilaahay hortagiisaas inaa iyo ahwaasha maalinta Ilaahay subxaana watacaala la hor istagayo, oo dadkii saaxiibada ahaa ka cararaysa, waalidkaa ka cararaysa, ehelkaaga iyo asxaabtaada ka cararaysa, maalintaas ahwaasheeda waa inaa xasuusataa, oo maalintaas macnihii aad iyo aad ay ku saameysa. Markuu qofku aakhiradiisa u baqayo, qiyaamu leylka u fududaanaya. Walaalaha qaaliga, waxaa kaloo loo baahan yahay, walaalaha qaaliga, inaad amalkaaga ama hididiiladaada inaad gaabiso ayaa lagaaga baahan yahay, oo macnihii dhimashada iyo qalbigaaga ku wen yihiin, oo ahwaasha hididiilada macnihii inaad la dhihin adduunka maxaa qaban kara. Hididiiladii haddaad dheerayso, dhahda intaasoo sanaa sii noolaanaya, intaasaan sii sameynaya, sanadkaas soo socdaan cibaadada badsanaya, markaan weynaadaan cibaadaysanaya, sida dhalinyarada kale, haddaad macnihii dhahdo oo amalkaaga dheeraysato, qiyaama leylka ma tukan karid oo daacaadka kuma fududaanayaan, oo waxaas qalbigaaga ku xirtay wuu kula tegaya. Laakiin ahwaashaada haddaa macnihii amaladaada haddaad soo gaabiso oo amaashaada gaabiso, wuu kuu fududaanaya qiyaama leylka, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale walaalaha qaaliga, marka amalka inaad dheerayso looma baahna. Haddaa amalkaaga dheerayso, amalka inaad soo gaabiso. Haddaad dheerayso, walaalaha qaaliga, hirarka adduunyada ayaa kula tegaya. Sayidina Cabdullaahi bin Cumar, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhahday: Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa garabkayga i qabtay buu wuxuuna igu dhahay: "Cabdulaahiyow, kun fi dunya kaannaka qariib", adduunyada waxaa ku noqotaa qof qariib ku ah ku noqo, ow caabiri sabiil, ama qof wado goynaya ku noqo. Cabdullaahi bin Cumar, sayidina Cabdullaahi, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: "Idaa amsayta falaa tantadir sabaax", haddaad subaxaysato, haddaad galabaysato, inaad subaxaysanayso ha sugin. Waidaa asbaxta falaa tantadir masaa, haddaad subaxaysatana inaad galabaysanayso ha sugin. Wakhud min sixatika limaradika, ka qaado caafimaadkaaga, limaradika, uga sahay qaado, wamin xayaatika limowtika, noloshaadana geeridaada uga sahay qaado, ayuu dhihi jiray. Haddaba walaalaha qaaligaa, qofka mu'minkaa haddii asbaabahaas quruxda badan idiin soo diyaariya uu qaato, walaalaha qaaliga ah, waxaa rajeynayaa inuu kamid noqdo ahlu qiyaam lleyl, dadka qiyaam leylka tukada. Allaahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaa, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.